Toddobaadka soo socda marka ciyaaraha Premier League jiri doona waxaa kamid noqon doona, marka lasu soo noqdo toddobaadka dambe waa la ciyaaraya horyaalkii. Brighton waxay la ciyaari doontaa kooxda Leicester City 12-ka, yacni 6da maqrib bay ciyaari doonaan. Haddii kuwa waaweynka ka fiirina, Manchester United waxay la ciyaari doontaa kooxda Crystal Palace bay la ciyaari doontaa, saacaddu markay tahay 6da maqribnimo maalinta Sabtida bay ciyaari doonaan. Sidoo kale Sabtidu waxaa jiri doona Manchester City iyo West Ham United baa ciyaari doono, garoonka West Ham baa lagu ciyaaray, iyana waa 6da maqribnimo. Xitaa Chelsea iyo Tottenham baa ciyaari doona, waa ciyaarta ugu adagoo in waxay soo geli doontaa laba, maxaa la yihahdaye, 8da fiidnimo iyo 30 daqiiqo ayay soo geli doontaa. Hay, waa 8da iyo barka fiidnimo ayay soo geli doontaa. Iyo waa Chelsea Tottenham, White Heland ma ahane, waxaa lagu ciyaaraya Wembley. Arsenalna waxay ciyaari doontaa maalinta Xadda, waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Bournemouth, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo iyo 30 daqiiqo bay ciyaari doonaan. Marka ciyaaraha Ingiriiska waa ka maalinta hore Sabtidu waxaa ciyaaraya min Arsenal, min Manchester United, min Manchester City ilaa Chelsea Tottenham. Marka toddobaadka kulanka ugu weyn isha lagu hayo waa derbiga Tottenham iyo dhexmaraya nimanka la yidhaahdo, derbiga dhexmaraya isha lagu hayaa ee udhexeeya nimanka la yidhahdo Chelsea Tottenham ayuu derbiga udhexeeyaayo. Waxaanu soo geli doonaa toddobaadka dambe saacadda 8da fiidnimo iyo 30 daqiiqo, halka Manchester United iyo Liverpool East ay soo geli doonaan Sabtidu maqribka. Isla Sabtidaasna Chelsea baa soo galaya iyo maxaa la rahdaye iyo Tottenham, iyana waa 8da iyo 30 daqiiqo oo fiidnimo cishaha ah, halka Xaddu ay ciyaari doonaan marka Arsenal iyo Bournemouth saacadda 4ta galabnimo iyo 30 daqiiqo. Talyaanigu waa ka horyaalka anraada Ingiriisku waa kaaye. Talyaaniguna iyana isbuuca dambe ciyaaro culus baa jiri doona. Talyaanigu waxaa jiri doona Sabtidu soo aadan, waxaa ciyaaraya Rome iyo kooxda Udinese, waxay ciyaarayaan 5ta galabnimo ayay ciyaari doonaan. Weliba waxaa jira Juventus iyo Asbel baa ciyaaraya, waxay ciyaari doonaan 8da fiidnimo bay ciyaari doonaan maalinta Sabtidu habeenkeedii bay ciyaari doonaan, 8da fiidnimo bay ciyaari doonaan. Inter Milan iyo Frosinone baa ciyaari doona, iyana 10ka habeenimo iyo 30 daqiiqo bay ciyaari doonaan. Axadda waxaa jiri doona Milan iyo Lazio, kanku ugu derbisan weeyaano, isna wuxuu dhici doonaa 2da fiidnimo buu ciyaarta ay dhici doontaayo, yacni waa 8da fiidnimo, ha 8da fiidnimo bay u dhici doonaa, waa 2 saac cishaha, 8da fiidnimo bay ciyaarta soo geli doontaayo. Milan iyo Lazio waa kulanka ugu adag ee ciyaaraha Talyaaniga todobaadka. Horyaalka Spainna toddobaadka dambe Sabti iyo Xad baa loo kala qaadaya. Sabti hal kulan Bulketiya jira, maya, Arbaco mid baa Bulketi baa jira oo iska Leganes iyo Deportivo Alaves, laakiin Sabti ciyaar adag baa jirta. Waxaa kamid ah ciyaaro adag ee jira Sabti, Atletico Madrid iyo Barcelona baa ciyaaraya, saacaddu marka ay tahay 10ka habeennimo iyo 4 daqiiqo, yacni 11ka habeennimo Rudiman bay ciyaarayaan Barcelona iyo nimanka la yihahdo Atletico Madrid. Oo wale Barcelona todobaad dhaweydna ilmo yaraa marada ka soo riday, nin ilmo yaray marada ka soo rideen, bal waan arki doonaa wuxuu Atletico ka dhex qabto. Waliba Wanda Metropolitano baa lagu ciyaari doonaa, Atletico Madrid garoonkeeda lagu ciyaaraya. Kulanka waa shub 10ka habeennimo iyo 4 daqiiqo. Rakiticna waa dhaawacmay, laakiin ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa weeyaano. Dhaawaca Rakitic waxay fursad fiican u tahay Arturo Vidal oo ku doodayay war halay safo. Real Madridna waxay cayaari doontaa isla Sabtida, Eibar bay la ciyaari doontaa, 3da galabnimo bay cayaari doontaa, 3da galabnimo. Barcelona waxay cayaari doontaa 10ka habeennimo iyo 4 daqiiqo habeenkaa bay cayaari doonaan. Real Madrid Eibar bay la ciyaaraysaa, Barcelona Atletico Madrid bay la ciyaarayso. Marka waa kaa ciyaaraha ugu adag toddobaadka soo aadan horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Waayahay, hadda Jarmalku waxay eedeynayaan mataqaana Pep Guardiola ay eedeynayaan, Pep Guardiola bay eedeynayaan. Pep Guardiola waxay ku eedeynayaan, waxay leeyihiin Guardiola waa ninka sida noo galay. Waxay leeyihiin Guardiola waa ninka sida noo galay, waa xulkan lagu magacaabo Jarmalka sanadkan heerku hoos u noqday oo tartankan wuu ka haray, sanadka hore koob adduunka wareer ayaa galay. Waxay leeyihiin Pep Guardiola wuu naqiyaaneeyey, wuxuuna baray kubad hal iska haysto. Waxaa sida kaa dhahaya legend soo maray ama haliyihii soo maray wadanka kan ee Jarmalka, wuxuu maanta ku doodayey dhibta na haysto Guardiola ka dambeeya, banooni ciyaar aan natiijo lahayn buu na baray uu leeyahay. Yacni Guardiola asaga wuxuu kasoo shaqeeyey horyaalka kan ee Jarmalka kasoo shaqeeyey, wuxuuna tababar usoo noqday kooxda kubadda cagta Bayern Munich buu tababar usoo noqday, Bayern ayuu tababar usoo noqday ninka la yihahdo Pep Guardiola. Sidaas daraaddeed kubaddiisii ayaa qabstay Jarmalka. Haddaba difaacii hore ee kooxda waddanka Jarmalka nin lagu magacaabo Hans Peter Briegel waxa uu leeyahay Pep Guardiola waa naqayaaney, wuxuuna baray in 75% haddaad kubadda haysato, wuxuuna yiri 75% haddaad kubadda haysato waxaad ku dhowdaa inaad badiso, yacni waad adkaanaysaa. Jarmalkeena waa la bedelay ciyaartiisa, Guardiola na khiyaaneeyey, banooni xunuu baray, iska garaac, banooni aan natiijo lahayn wax ma ahan bu ay leeyihin Jarmalka. Sida ninkaa dhahay waa nin hore oo Jarmalka usoo ciyaari jiray, yani wuxuu ku eedeynaya Pep Guardiola ba ninkan Guardiola Jarmalku kasoo shaqeeyey, weliba Bayern Munich buu tababar usoo ahaa. Ilaa hadda kubaddii Guardiola ayay Munchen ciyaartoogoodii sameeyaan, Jarmalkana uu malaha sameeyaa ayaantaanoo ciyaartiisu berigii hore waxay aan jirtay waa lagama.
Dhexda Michael Ballack sii gama goolhayo wax Lehmann soo tuurayay ama Oliver Kahn baa soo tuurayay. Waxaa sii qabsanaya ninka la yiraahdo Ballack. Dhexda markay joogto hal mar buu sii qabanaya shoot kale, kadib waxaa madax kusii dhufanayay Klose, gool baa dhalinayay, ama Schweinsteiger baa bum ka siinaya gool. Jarmal waxay ahaayeen sogan aan sii game aan sii tuure, yani banooni ma ciyaari jirin. Jarmal ayaantan wuxuu bilaabay sheeko Guardiola uu bilaabay. Waxa na qaldaya kulli fitni cindi geel buu leeyahay. Waxa dhibta nagu haya waa banooniga Guardiola ciyaarin ayuu leeyahay. Ninka kan halyiga hore ee wadanka Jarmalka usoo ciyaari jiray wuxuu leeyahay waa naqiyaanay. Wuxuuna yidhi 75% haddaad kubadda haysato waad badinaysaa. War wuxuu yidhi kubad wax ma tarayso, kubad aan natiijo loo hayn, kubad aan natiijo lahayn wax ma tarayso ayuu leeyahay ninka kaayo. Marka Guardiola ay Jarmal ka cariisayin oo weliba legendiyada waxay leeyihin Pep ayaa nagu dheelay, annaga waa fiicnayni. Marka Jarmal ayaan tan cimaamad ma laho, waaba heerka hoose u noqdeen sanadkan. Warar kale iyana ugu weyn ee toddobaadkan aadka loo hadalhayo waxaa ka mid a Thierry Henry. Waxa uu qeyb ka noqday cayaartooyga kubadda cagta ee nasiibka u yeeshay in ay isku qaadaan abaalmarinada waaweyn ee adduunka ciyaartooy walba uu koryoodo, sida koobka adduunka, Champions League iyo horyaal. Marka ninka kan wuxuu qeyb ka noqday taariikhda ciyaartoygii sameeyey ayuu qeyb ka noqdayo. Waxaa jira dhowr nin baa jira taariikhda kubadda cagta. Thierry Henry haddii aad dib u xasuusato, haddii aad dib u xasuusato Thierry Henry oo kale, waxa uu ahaa mid kamida cayaartoogii loogu jeclaa oo wax badan ku guuleystayoo. Marka Henry wuxuu qeyb ka yahay ragga taariikhda ee shan ciyaartooy ah oo isku qaaday koob adduun waa la qaaday, horyaalna waa la qaaday, Champions League-na waa la qaaday. Henry wuxuu sida ku sameeyey Champions League kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Premier League-na wuu qaadayo, World Cup-kana wuxuu la qaaday wadankiisa Faransa ayuu la qaadayo. Marka ninka kan ayaa taariikh sameeyey. Henry ayaa Arsenal kula guuleystay mar koobka, uu xitaa Faransa kula guuleystay 98-dii koobka adduunka ragga kula guuleystay qayb ka ahaa. Barcelona waa tuu Champions League la qaadayo. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira ciyaartooy kale oo khatar badan baa ku jira. Waxaa ku jira Fabian Barthez. Fabian Barthez wuxuu ahaa ragga isku qaaday saddexda koob ee weyn. Champions League inaad qaado oo aad horyaal qaado oo aad qaado, maxaa la yihahdaa, koob adduun, wax weyn weeyaan. Fabian Barthez 98-dii wuxuu kamid ahaa raggii koobka adduunka la qaaday kuwa kan ya koobka adduunka la qaado uu kamid ahaa xulka kubadda cagta ee Faransiiska. Waliba isla wuxuu ku guuleystay xataa Champions League iyo Premier League buu ku guuleystayoo. Barthez ayaa Manchester kasoo caawiyey koobka Premier League xilli ciyaareedkii 2001 iyo 2002-diis. Sidaa daraadeed Fabian Barthez wuxuu kamid noqday shanta ciyaartoy ku wada guuleystay World Cup, Champions League iyo Premier League. Waliba liiska kan ee lagu wada guuleystay saddexda koob ee weyn waxaa ku jira ciyaartoyga lagu magacaabo Julian Belletti baa ku jira, oo isna Brazil iyo Barcelona iyo Chelsea ku kala qaaday. Brazil wuxuu la qaaday koobka adduunka, Barca wuxuu la qaaday Champions League, maya, Barca Champions League, Chelsea waa kaa Premier League la qaaday. Ninkan wuxuu qayb ka yahay ragga kuwa kaa wada sameeyo. Belletti wuxuu ku dhashay Brazil ama u dhashay Brazil, waxaanu Champions League kula guuleystay Barcelona xilli ciyaareedkii 2005-tii, halka Chelsea uu la qaaday koobka Premier League 2009-kii, halka Brazil uu kula guuleystay koobka adduunka sanadii 2002-dii. Marka Belletti wuxuu kamid yahay liiska ciyaartooygu isku qaaday dhowrka koob ee muhiimka ah. Waxaa liiskan ku jira xataa sidoo kale Gerard Piqué oo Spain iyo Barcelona iyo United ku qaaday Champions League iyo koob adduun iyo horyaalba. Hey, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waa rag ku wada guuleystay Champions League, Premier League iyo weliba koob adduun weeyaan. Piqué-na Premier League wuu qaaday oo Manchester buu la soo qaaday. Champions League wuxuu la qaaday kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale koob adduun wuxuu la qaaday wadankiisa Spain. Sidoo kale liiska waxaa ku jira Pedro oo Spain iyo Barcelona iyo Chelsea ku sameeyey inuu qaado Premier League, uu qaado Champions League, uuna la qaado wadankiisa Spain koobka adduunku. Marka dhowrka ciyaartooy waa ciyaartooyga isku qaaday koobka ka ee aadka u weyn ee taariikhda galay ee muhiimka ah. Isla wararka kale ee ugu weyn cayaaraha iyana waxaa kamid a toddobaadkan sportiga ugu muhiimsanaa ciyaartooga Lovren iyo waxaa la kala reebi laayahay ninka la yidhaahdo iyo Ramos baa la kala reebi laayahay. War labadan yaa kala reeba ayaa laleeyahay oo war waa maalin kasta dagaalayaan. Lovren toddobaadkan wuxuu soo caayay ninka la yihahdo Sergio Ramos buu soo caayay oo uu mataqaanaa weli daba taagan yahay. Ha, labadanu nin waa laba nin oo aada isku haya. Tan iyo dagaalkan wuxuu kasoo bilowday Maxamed Saalax maxaa u dishi ayuu kasoo bilowday, maxaa Champions League nooga qaateen waa dagaalkan. Ha, dagaalkan waxa weeyaan dhagaweynaha maxaa nooga qaadeen. Ha, dagaalku waa kaa dagaalkii hore ii celi. Lovren baa wuxuu ku faanay, Lovren wuxuu ku faanay waxaan toddobaadkan madaxa ka feeray ninka lagu magacaabaan ka feeray uu yiri Ramos. Nin dhame weyn waxaa la yidhi inuu ku faano ninaan madaxa ka feeray xusulan ku dhuftay inaad ku faanto waxaa la yidhi Lovren waxaas waa mara dhac baa la yidhi. War tababaro maad ninkan ceshad baa la yidhi ku faanaya Ramos baan dilay. Marka Lovren wuxuu ku faanayaa waxaan meel saaray toddobaadkan on xusuleeyey Sergio Ramos aan xusuleeyey uu ku faanaya. Waa waxaas oo mara dhac la yidhi, waxaas laguma faanay, nin weyn baa tahay, waxaad ku hadlaysa maxay tahay? Ya.
Lovren aad u neceb yahay ninka la yihahdo. Weliba Lovren hadalkiisa wuxuu intaa ku daray: "Anigu Ramos maaha nooca difaacan ka helo," yiri. "Waxaan ka jeclaa," yiri, "ninka lagu magacaabo Varane baan ka fiican baa la yiri. Oo toddobaadkan intaan ku qabtay baan xusul ninka waan xusuleeyey," buu yiri. "Waan xusuleeyey Ramos, waan xusuleeyey," yiri. Ramos usoo jawaabay. Marka jawaabta Ramos uu soo bixiyeyna waxay ahayd mid kaloo qosol badan. Ramos maba la xanaaqinba. Ramos wuxuu soo diray sawirkii Champions League asagoo saan u hayo iyo Lovren oo ilinta wareersanoo madaxa hoos u caraaracinay uu soo qoray. Bis mal wax malagu soo qoray. Micnaha waxaa leeyahay Lovren oo maxaa u qeylin lahaa? Micnaha xuslan kugu dhuftay iyo difaac fiican ma tiid, maxaa ku gelin lahaa? Micnaha kaas yaa wa bis wejiga midkaas ooyeyso adiga maahan baa la yidhi. Ya war midkaa fuuraya miyaadan adigu ahayn? Marka kolley wax badan waa ishayaano Lovren iyo ciyaartooga iyo nimanka Liverpool iyo nimanka Madrid, ninka Madrid u ciyaaro ishayaano. War reer Liverpool ow, maxaa ninka idigu daba dhigay? Reer Liverpool ow, ninkan Ramos maxaa idin daba dhigayo? Ma tiimaad ku haystaan weli? Tiimaad weli ku haysataan? Finalkii wuxuu idinku sameeyey, dagaalkii Maxamed ayaa lagu haystaa weli. Ya marka markuu yidhi waan xusuley, keli waxa loo soo sawiray Champions League loo soo sawiriyay asagoo wejigiisaa u haysta. Wax ma yeelan baa layidhi. Midkaa yare iska ooyeyso adiga ma aha. Xusulkaadaba goorma waxa iga taraya waa micnaha Ramosa ya. Laakiin dagaalku waxaa kusoo biiray Van Dijk kulaha asna Ramos waa difaac fiican, laakiin ma gaaro Varane. Kiina saasuu yiri. Macnaha waxay leeyihin adigu Varane kaa fiican ayay leeyihin labadu ninoo. Markaas Sergio Ramos kan buu usoo jawaab, wuxuu yidhi isagoo Champions League buu soo sawiriyay, wuxuu tusayaa inuu haysto geedka kaaye.